Walaasheen Huda Amuun xaalad murugo badan ayay maanta ku sugan tahay. Ilaahay kalama fogeeyo iyada iyo carruurteeda, balse xaaladda iyo dareenka maanta walaasheen Hudda ay ku sugan tahay keliya waxaad dareemi karto hooyo, weliba hooyo ubad dhashay ayaa xaaladdan maanta dareemi karto. Huddo waa laga daba shaqeeyey, cadow badan ayaa ka daba shaqeeyey oo weliba dadka ugu dhowaa. Xogta aan helnay waxaa la sheegayaa in dadkii ugu dhowaa inay cadow ku noqdeen walaasheena Huda Amuun, balse Ilaahay cadow kuguma naqan oo waad guulaysan doontaa. Ogow, farxadda halkan aad ku qaadanayso dadaaba diidanbo in dadkii ugu dhowaa inay cadow ku noqdeen ay ka shaqeeyeen, laakiin Ilaahay ha isku xafido iyada iyo carruurteeda. Ogow, waxyaalaha qaar layskuma oggolo, waxaaga keedso, qarso. Nebigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: istaciinuu amuurakum bilkitmaan. War wixiina noloshiina qarsada oo sireysta. Wax walboo muuqdo baraha bulshada markaa keentid, wallaahi ma naqdo wax waaro ama wax jiro. Cadow badan ayaa lagu yeeshaa oo cadow kuu arkaba, laakiin Ilaahay ha naga qabto cadaawada. Waxaan kaa codsanayaa, maanta waa maalin ciid, waa xili ka mid ah xiliyada ducada la aqbalo. Walaasheena u duceey in murugada Ilaahay farxad ugu bedelo. Waa hooyo karti badan, ubadkeeda iska korsanaysay, weliba waxyaalo badan tanaasul ka samaysay oo dhallinyaronimada ah si ubadkeeda ay u korsato. Intaas markhaati ayaan ka nahay, laakiin cadow ayaa jiro. Meeshaan inaad soo istaagto ka hadasho waa la diiday oo cadow dhow ayaa kaa daba shaqaynayo. Walaashay Hudda, waa guulaysan doontaa. Adoo murugsan ayaan ku aragnay, adoo faraxsan ayaan ku arki doonnaa saacadaha soo socdo. Waxaa qalbiga kaala jiro walaalahaaga Soomaaliyeed oo ducadaada diyaar u ah har iyo haween. Hudda oo faraxsan ayaan rajaynaynaa inay halkan ka soo muuqato, laakiin xogta aan helna waxay sheegaysaa in dadkii ugu dhowaa inay cadow ku noqdeen ay ka shaqeeyeen, laakiin Ilaahay ha isku xafido iyada iyo carruurteeda. Ogow, waxyaalaha qaar layskuma oggolo, waxaaga keedso, qarso. Nebigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: istaciinuu amuurakum bilkitmaan. War wixiina noloshiina qarsada oo sireysta. Wax walboo muuqdo baraha bulshada markaa keentid, wallaahi ma naqdo wax waaro ama wax jiro. Cadow badan ayaa lagu yeeshaa. Ogow, waxa noloshaada qaaska u ah inay kuu qarsoon yihiin, wax ka wanaagsan ma jiro. Walaasheena Huddo, hooyo Huda Amuun, Ilaahay farxaddaada ha kuu soo dhammaystiro, murug walbana farxad ha kugu bedelo. Aan u wada ducayn walaasheena Huddo, waad guulaysan doontaa insha Allah.